Waxaan kaloo idiin bishaaraynaynaa ciidamo kale oo xoog leh oo hubaysan oo Soomaaliyeed oo tababar qaba oo culayskii idinla qaybsanaya inay noo yimaadeen. Ha loo sacbiyo. Ciidamo tababaran oo walaalihiina oo aad ogeydeen oo kuwii naga maqnaa ah maanta xooggoodii Soomaaliya ku sugan yahay. Adinkay idin garab gelahayaan, dagaalkay wax ka gelahayaan. Waxaa la soo baray sida cadowga loo ciribtiro, sida adinku hore laydinkugu soo baray. Waana mar dhowna insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo waxaannu qorshaynaynaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen hawsha socota. Haddii shalay marna xagga la idiin dirahaya, marna gees la idiin dirahayay, maanta ciidan baad haysataan Soomaaliyeed oo ku filan inuu cirib tiro khawaarijta. Waxaan ogahay raggan waa dhallinyaro. Anoo oday ahaaba joogsan waayo, Xamar telefoonna la iga soo dirahayaa oo laleeyahay intaasoo cashaad maqantee soo laabo. Adinka maxaad u malaynaysaan? Adinkoo dhallinyaro ah waa ogahay adinkana in soo laabada la idinku hayo iyo howlgalkan madaxdan inkaarqabtooda howlgalkan faraha badan oo idiin diraysa muxuu yahay in la idin leeyahay waa oga. Laakiin nin walbow waxaaga cesho inta aan Soomaali ka xoreynayna insha Allah waa xoreynaynaa. Ninka la yidhaahdo Dayax wuxuu yidhi aniga halkaasaa gabar layga siinaya, wuxuu rabaa midayda inuu igu qabsado. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaa soo hara wixii aad wax hadda halkaan aan laga sheegayn taliyayaashaa noo sheegay. Waad garan kartaan soo maahan? Taliyayaashaa noo sheegay. Safarkii hore aan imid baa la ii sheegay taliyayaasha iyo saraakiisha, taliya xooggana waa kan, amarna waa laga baxshay. Dagaalkaas nin walba qaybtiisa intuu ka qaatay baanu mustaqbalkiisa socodsiinaynaa. Maantay taliyaheenna waa taliya Odowaa. Anigoo taliya ciidan dhul baana. Odowaa waaba iga dhalin yaryahay, anuu mar dhow retire baan u socdaa inaan iska nasto. Ragga i bedeli lahaa waa raggan. Waana gaarsiinaynaa ninkii alla ninkii soconaya waa gaarsiinaynaa inuu taliyo ciidan dhul noqdo, inuu taliyo qayb noqdo, inuu taliyo urur noqdo, inuu taliyo hori noqdo, inuu taliyo guuto noqdo waa gaarsiinaynaa. Nin aan haba yaraatee aan ka xasdaynaa ma jira wuxuu keensado. Waa ka taliyo xoogga maanta. Nin walbow adigu soco, waxbaro, isku wad. Markii dagaalka laga baxo waxbarasho ciidan iyo mid maadi iyo akhlaaqdaada inaad dhisto, adigu isdhis, dagaalkana qayb ka qaado. Annagu ku hagran mayno, waa ballan Ilaah inaanan nina hagran. Adigu hays hagran, jaad ha aadin, darooga ha aadin, waxaan waxba kugu tarayn ha aadin. Adigu lafahaaga isdhis. Adigu haddaad intaa isdhisto yaa annaguna kula garab galaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Taliya ururadii waa maqlahayaan, taliya guutayaalka waa maqlahayaan. Nin aanu hoos u celinayno asaga oo kor u socda lama arko. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacay in Ilaahay idinka dhigo, waana tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo nabad qabna, cadowgana burburinay, goobo aan goobahaan ahay inaan ku dardaaranno oon isugu nimaadno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad u adkaysataan oo ogahay halkan waad seexateen xalay iyo afar casho shan casho, waa aragteen qabowga idin soo dhacaya habeenkii. U adkaysta, waa dalkiinnii. Anugu waa ka helahayaa dhulkaa quruxda badan oo Ilaahayna siiyey. Markaad aragto dhulka Soomaaliya meel walba meesha kale waa ka qurux badanta. Waxaad leedahay tanu maxay, waad ogeyda Guullana siday u qurux badnayd iyo Alfurqaan iyo dhulkii aan maalinta dhow jiqdii aan idinkugu imaanahayay. Dhulba dhulka kale waa ka macaanya. Ma dhulkaana wax loo oggolaadaa in balaaya ku fadhiisato? Wax loo oggolaan kara wallahi inuusan ahayn. Marka hadalka ma dheeraynahayo, taliyaha xooggaa iga dambaynaya rabaa inaan ku soo dhowaado. Taliya ku soo dhowow dardaarankaagii iyo taladaadii iyo waajibaadkaagaba ciidankan iyo annaga guud ahaanba saraakiisha diyaar baan u nahay inaan fulino haddii Ilaah yidhahdo.